Xaflad ballaaran oo lagu sagootinaya ardayda fasalada sideedaad ee dugsiyada Imaamu Shaafici ayaa lagu qabtay hoolka dugsigaasi, waxaana munaasabadaas oo iyadu ahayd mid si heersare loo soo agaasimay kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, degmada, guddoonka wasaaradda waxbarashada, madax dhaqameed, waayeel, waxgarad, maamulka iyo macalimiintii ardayda dugsigaasi. Waxaana munaasabadaas ugu horeyntii faahfaahin ka bixiyey maamulaha dugsiyada hoose dhexe ee Imaamu Shaafici, Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed.
Dadweynahan wuxuu uga marti yahay maanta inagoo kusii sagootayna fasalada sideedaad arday ka kooban 130 arday oo sanadka inta eegka ka qalin jabinaysa. Inaynaa ardayda fasalada sideedaad inay ducada sii raaciyaan si ay sanadka insha Allah ay kaalmo hore, iskuulkana awal caan ku ahaa, inuu kaalmo hore ka galo.
Waxayuuna halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiyada sare Imaamu Shaafici, Siciid Axmed Dhuux, iyo Sheekh Maxamed Cali Biix oo ka mid ah guddida waalidiinta dugsigaasi ayaa ka warbixiyey baahiyaadka iyo duruufaha ku gadaaman dugsigaasi. Waxaana maamulaha dugsiyada sare Imaam Shaafici, Siciid Axmed Dhuux, uu halkaasi kaga dhawaaqay ardayda ku guulaysata kaalinta koowaad ee taxaanka inay lacag la-aan ay ku baran doonaan.
Annagu waanu gudanaynaa xaqa nalagu leeyahay. Waxaanu leenahay iskuulkani ha helo xaqa uu leeyahay, ha helo xaqa iskuulkani uu leeyahay. Maxay ku dhacday iskuullo iska xidhan oo cid intifaacsanaysa aysan jirin, kii ugu tirada badnaa ee ardaydii ugu badnayd ay dhiganaysana waxa la yaalay wax la taraya aysan jirin? Fariintaa waa gudbinaynaa, runtii waa gaadhsiinayna.
Ayuuna halkaasi mustawahooda aqooneed kusoo bandhigay qaar ka mid a ardayda oo halkaasi waalidiinta dhammaan ka codsaday in loo duceeyo si ay ugu guulaystaan imtixaanaadka dugsiyadaasi. Waxaana sidoo kale halkaasi iyaguna hadalka isaga dambeeyey xubno aad u tiro badan oo isugu jira madax dhaqameed, waayeel, waxgarad, xubno ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadaha iyo weliba shirkadaha ayaa dhinacooda u bogaaday ardayda, waxaana Ilaahay uga baryeen in imtixaanaadka uu ku guuleeyo. Waxaana ugu dambeyntii halkaasi hadalla isugu jira duca iyo dardaaran halkaasi kasoo kala jeediyey amaayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo iyo suduwaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare gobolka Sanaag, Aniis Alxaaji Xasan, iyo barasaabka gobolka Sanaag, Maxamuud Cali Salebaan Ramaax, ayaa dhinacooda ardayda Ilaahay uga baryay in imtixaanaadka uu ku guuleeyo. Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.